Soo dhawaada, waa macalin Tusbax leh oo idin leh mar kale habeen wanaagsan. Injineer, waxaa iskugu keen dambeysay markii aynu kalarada dejinay. Waa ujeedaan, halkaa waxaa igu diyaarsanaa add button baa igu diyaarsanaa. Hadda waxaan sameynayaa screenkayga, kadibna marka buttonka la riixo waxaan soo furaynaa screenkeena, waan soo furaynaa. Engineer, waxaan tegayaa folderkii screenskaan tegayaa. Folderka markaan tago screenska, waxaan ku furanayaa new file, kadibna waxaan kusoo furanayaa file cusub oo la yidhaahdo add item_screen.dart. Markaan sameeyo dart, markaan idhaahdo, engineer, hadda waxaan u baahanahay inaan idhaahdo stl, san hore idiin soo baray. Stl markaan taabto, waxaan ka dooranaya maxay? Stylus widget baan ka dooranaya. Then automatic wuxuu ii siinayaa maxay? Inuu import gareeyo material packagekii. Sidoo kale wuxuu ii sameynayaa inuu ilaa building meterkii inuu ii diyaariyo. Magacaan aan bedelaya bis, waxaan ka dhigayaa item add item screen. Waa copy garaysanayaa, copy baan dhahayaa, kadibna waxaan leeyahay kanaan imanayaa, waxaan leeyahay isagana iigu bedel. Constantigaas uma baahni, haddaan doonana ha isaga kii jiro, dhib iguma hayni, uma baahni, lanna dhow cilad buu igu samaynaya, constantiga ka daynaya. Engineer, sidaa markaynu halkaa ugaga tagno, waxaan sameynayaa, waxaan tegayaa item list screenkaygii baan tegayaa, item list screenkaygii baan tegayaa. Markaan item list screenkaygii tago, engineer, waxaan kasii tegayaa buttonkii addka ah markaan sameynayo. Waa kan. Eeg, hadda maxaan idinku yidhi? Buttonka add markaan riixo baan waxaan dib baan ka samayn doonaa waan idinku yidhi. Hadda waxaan leenahay waxaa aadaysaa navigator, inaan page kale aadaan rabaa. Marka buttonka la riixo in page kale aan aado, waxaan leeyahay navigator dot baan leeyahay push, waxaan u baasaynaa context baan u baasaynaa, kadibna halkan waxaan u sheegaynaa material page route baan u baasaynaa. Material page route markaan u baasno, engineer, waxaan kasii dooranaya halkaas, waxaan ku qorayaa, maxaan ku dhahdaa, function, functionkaas oo aqbalaya parameter la yiraahdo context. Context baa halkaa lagugu soo shubi doonaa. Waxaan leenahay, maxaan ku dhahdaa, fileka hadda soo samaysanaynay oo ahaa filekaas aan soo samaysanay, filekaas add item screen ama screenkeeni baan halkaa ku bedelayna. Waxaan leenahay add item screen, kadibna constructorkiisa markaan u baasno, engineer, wuxuu ina ka rabaa inaan import garayno ina ka rabaa. Halka kale imanayna, waxaan leenahay import noo samee, dot baan leenahay add item fileka la yidhahdo iyo import garee. Engineer, u jeedaa cilladda hadda way iga baxday. Linekaasna wuxuu iga rabaa semicolon buu iga rabaa. Engineer, hadda haddaa cillada ku haysato iska sax. Lineka hadday cillada ka haysato iska sax. Sidaan u qoray importiga, sidaan u sameeyey, fileka aan soo sameeyeyna iska soo sax. Fileka aan soo sameeyey waa kaa, sidaana usoo sameeyey, magaca inaa u bixiyey iska soo sax. Engineer, hadda aan run garaysano, mainkeeni baan tegaynaa, waxaan leenahay noo run garee. Waa iska sugaynaa xoogaa, markuu inoo soo run garoobo ayaynu isla eegaynaa. Waa kan, engineer, waa iisoo run garoobayaa. Eeg, hadda markaan riixo maxaa iisoo furmay? Iska screenkayga waa iisoo furmay, laakiin screen marana, cillad maaha, waa screen maran, leanna waxba kuma aynaan samayn, placeholderkaas iskaga jira, waxba kuma aynaan samayn. Soo jeed, waxba kuma aynaan samayn. Si aan u wada arko labadeeda screenba, kana waa yareysanaya, engineer. Waa kaa, screenkayga waa ii yaryahay, halkaasuu ii yaalaa. Marka hadda riixo waa maran yahay. Okay, engineer, waxaan u baahanahay, u fiirso, waxaan bedel scaffold baan leeyahay, soo celi. Scaffold marka la soo celiyo, engineer, waxaan leenahay app bar iigu samee. App barka igu sameynaysid hay noqdo maxay? Title hay yeesho. Kadibna waxaan u bixinaynaa text, kadibna waxaan leenahay add item screen baan leenahay, add item baan leenahay ama new item. Engineer, markaan save gareeyo, irahdo control save taabto, refresh baa lay sameynayaa, waa riixaya. Soo ma jeed? Add item, leanno green screen app bar colorkeena iyo themekeena hal mar baynu dejinay, colorkii aynu siinay ayuu inoo qaadanaya. Back baan leeyahay. Waxaan leeyahay, engineer, waxaa ii samaynaysaa, wax kale uma baahni. App barkii halkaa markuu ku egyahay, engineer, halkan imanaynaa, waxaan leenahay waxaan u baahanahay padding baan u baahanahay. Waxaan rabaa gidaarada hadhow in laga soo durko, aan gidaarada lagaga dhigin. Padding markaan idhaahdo, waxaa ii samaynaysaa baan leenahay, paddingkayga waxaan u baasayaa card baan u baasayaa, sorry, waxaan leenahay edge inset, waxaan leenahay waxaa u baasaysaa 10 pixel 0.0. Then waxaan leenahay gudahaan usoo gelaynaa paddingkeena, comma leenahay, kana waxaan leenahay comma, Save haddaan idhaahdo, eg, markasta Control S baan taabanaya aniga. Control S haddaan Control S taabto, waa la refresh garaynaya. Marka cashirkaa ku khaldamin. Control S haddaan taabto, engineer, maxaan ku rahdaa, save baa lay sameynaya. Engineer, waxaan leeyahay halkan aan imanayaa, paddingkayga waa kaa. Then child baan u baasayaa. Then waxaan u baahanahay card inaan u baaso card. Waxaan u baahanahay cardkayga inaan u baaso child. Cardkayga markaan child u baaso, engineer, childigaygaas waxaan u baasayaa form, leanna waxaan rabaa form baan rabaa inputkii leh item namekii, item, maxaan ku rahday, la gelin karayo, item namekii, descriptionkii, inputyadii baan u baasaya. Hadda waxaan uga baahnay formkan marka widgetkan inaan validation ku sameeyaan u baahnahay inputskayga ama aan formkaygii submit gareeyo. Then waxaan leenahay waxaan u baasaynaa hadda columns, leanna waxaan qaybsanaynaa childiga, more columns baan rabnaa u qaybsado. Hadda waxaan u baasayaa column. Columnkan gudaha u gelayaa, waxaan u baasayaa children. Engineer, laba bracket oo kasta haddaa aragtid, laba bracket oo kasta, bracketyada bilaa column comma u dhexaysa isagoo kugu qurux badnaado. Engineer, hadda wax cilada ima haystaan, laakiin aan soo arko waxaan sameeyey. Haddii cilada ku haysato intaa, fadlan iska soo sax. Save baan taabanaya, Control save. Markuu refresh garanay waa Control save. Engineer, waxaan tegaynaa add formkeena. Marka add formkaygii riixo, ujeedaan waa ii diyaarsan yahay, laakiin wax data oo kasoo muuqanaysa hadda ma jirto. Inputkayga ugu horeeyaan kasoo muujinaya halkaa si aan u arko waxaan qabtay. Engineer, waxaan sameynayaa hal input baan halkaa ku qoranayaa. Waxaan leeyahay waxaan u baahanahay text form field baan u baahanahay. Text form fieldigan waxaan rabaa, engineer, inaan decoration u sameeyo. Decoration property baan u yeeranayaa, input decoration baan u baasayaa, hoos baan u degayaa, isla waxaan ku jiraa input decorationkaygaan ku jiraa. Waxaan leeyahay hint, waxaan leenahay label text, qoraalkaan ku qori lahayn. Waxaan leeyahay waxay u qoraysaa "enter item name" baan leenahay. U fiirso, engineer, shaqadaan qabanay hadda. Save baan idhi, halkanaan riixay, soo ma jeedid? Maxaa halka ka aragtaa? Wow, waxaa iskaga keen dhigay cardkeenna iyo waxaa iskaga keen dhigay inputkeenna baa iskaga dhigay. Saa darteed isaga laftigiisa wuxuu u baahan yahay inaan padding yar siino si aan u kala durkino. Waxaan tegaynaa formkeenaan tegaynaa, formkeenaan click siinayaa. Click marka halkaas siiyo, leyrka yar baan ku dhufanayaa, wrap padding baan dhahayaa. Padding baa liigu wareejinaya. Waa kan, padding baa liigu wareejiyey, childigi baa liigu wareejiyey. Halkaana paddingkaygii waa laga soo xiray, waa halkaan waa laga soo xiray. Engineer, 8 pixel baan leeyahay, kala durug. Save baan leeyahay. Waa riixay kan, waa ujeedaan, labadeedaasna waa kala durkeen. Hadda hal input baan haystaa. Inputkayga aniga qaabkan ma jeceli, circle baan ku wareejinayaa. Decorationkaygii baan gudaha u gelaya. Decorationkaygii markaan gudaha u galo, halkan oo kale aan imanayaa. Waxaan leeyahay border c, kadib waxaan leeyahay outline border. Outline border markaan siiyana, waxaan leeyahay save. Then waxaan halkan add markaan dhiibo, oo ujeedaan input yaroo qurux badan ayaa hadda, engineer, ii muuqanaya. Engineer, markaan inputkaa sameeyo, input labaad saasaan ugu soo darsanaya. Kan ii qari saan u wada arko. Eg, waxaan rabaa inaan ku darsado buttonkii saveka ahaana inaan ku darsado. Engineer, inputkayga halkaasuu ku egyahay. Eg, halkaasuu ku egyahay, halkaas ku bilaabanaya, halkaasuu ku egyahay. Childgaygan ku jira, childrenkan ku jira. Halkaan soo geliya. Waxaan u baahanahay, waxaan leeyahay elevated, waxaan u baahanahay elevated button baan u baahanahay, elevated button baan u baahanahay. Elevated buttonkayga waxaan u sameynayaa, waxaan gashanayaa, sorry, elevated buttonkayga on press baan rabaa. Markuu buttonka la riixo, shaqaan u dirsan doonaayo, hadhow baan shaqadeeda qabsan doonaa. Marka la riixo in wax la save garaynaan rabaa. Waxaan leenahay child baan u baasaynaa text, kadibna waxaan ku darsanaya, waxaan dhahaynaa save item oo kale ayaan u bixinaynaa. Engineer, buttonkeenina waa kusoo darsanay. Waa ka buttonkii iyo gidaarkii baa isku dhegan. Si aan labadaa u kala durkiyo day, si aan labadaa u kala durkiyo, engineer, halkanaan imanayaa. Horta waxaan leeyahay sized box baa igu daraysaa, sized box height baa ii siinaysaa. Waxaan leeyahay 30 pixel baa ii siinaysaa, comma u dhexaysiinayaa. Macnaha wuxuu iga caawinayaa inuu labadaa kala durkiyo. Soo ma jeedid? Xoogaa kan waa yar yahay, waa foolxun yahay, isagana xoogaa waan dheeraynaya, ilaa meeshaasoo kalean keenayaa. Si aan u dheereeyo, elevatorkaygaan click siinayaa, kadibna waxaan leeyahay wrap widget, size box igu wareeji baan leeyahay. Soo ma jeedid? Size box igu wareeji baan leeyahay. Size box baa laii geliyey, ujeedaan baan u malaynayaa. Comma haddaan idhahdo kana, sorry, kana aan comma siiyo, aan idhahdo save, ujeedaa size boxkaygii Baa liigu wareejiyey, waa kaa. Size boxkayga waxaan siinayaa width. Kadib waxaan siinaysaa inta aad ka rabtid inuu sizekaaga yeesho, leekaado 300. Waa kaa, intaas inoo leekaaday buttonkeenii. Very good. Spacekaas aad buu u dheeryahay, xoogaa foolxumaa moodaa. 30kii baan ka yaraynaynaa, waxaan leenahay 20 pixel u dhexaysii. Waxaan kusoo darsanaya horta dhammaan inputyadii aan u baahnaa. Engineere, input walba si aan ugu soo darsaday, input walba horta kanaan copy garaysanaya. Copy, copy. Inputkayga halkaas ka bilaabanayay, intaasoo dhan buu ahaa. Waxaan dhahayaa maxay? Copy baan dhahayaa. Waxaan leeyahay halkaa dhig baan leeyahay, halkaasaa lay dhigay. Waxaan ka bedelayaa oo keliya labelkaan ka bedelaya. Waxaan leeyahay item ama waxaan leenahay enter descriptionka geli baan leenahay, descriptionka halka ku qor, engineer. Inta haddana mar labaad baan copy garaysanayaa. Waxaan degayaa halkan isagana, maadaama isku mid yihiin, aan waxba u dhaxayn, halkan aan imanaya. Isagana waxaan leeyahay waxaa ii samaynaysaa item, enter amountigii baan leenahay. Niyo amountigiina inoo soo qor. Amountigu wuu ka duwan yahay, amountigu waa number. Waxaan rabnaa number keliya hadhow inuu aqbalo. Inputkaan gelaynaa, gudaha u gelaynaa inputka, maaha decorationka. Waxaan leenahay keyboard typeka waxay ugu baasaysaa input type. Kadib waxaan leenahay isna waxaan u baasaynaa decimalkeena, true ayaan u baasaynaa. Waxaan leenahay waa decimal, maadaama amount yahay, commana waa u dhexaysiinayna labada. Wax ciladana ma haysto faylasheena, wax cilada kama jiraan. Haddii cilada ku haysto, engineer, iska ilaali. Waa kan koodhkayga dhankan ka arkayaa. Uma baahni mar kasta. Kana halkaa dhiganaya, xoogaa waan badsanaya, kana waan badsanayaa. Markaan u baahdo baan kan click siinayaa, markaan u baahdo si aan screenkayga u wada arki karo. Hadda waxaan sameynay shaqo fiican baan qabanay. Waxaan leenahay kan noo fur, waa save garaynay. Soo ma jeedi? Inputyadeeni baa isku dhow dhow, waa baratay haddaaye. Kanaan copy garaysanay, intanaan copy garaysanayna. Macnaha maxay tahay macnaheedu? Shay walba intaan tagno baan leenahay sized box u dhexaysii, height baad siinaysaa, heightgaa siinaysa baa sheegaysaa 20 pixel. Waxaad leedahay comma, ii copy garee, copy halakan ii imow, labadan shay dhexdooda ii imow. Waxaan leenahay ed control v. Engineer, waa ujeedaa baan umalaynaya, waa kaa. Soo jeedi? Waa hagaajsanay hadda. Mid walba item name iyo maxaa descriptionkii iyo shaygii geli. Engineer, hadda waxaan kaaga baahanahay oo aanu gelaynaa hadda form validationkii, inaan formkeena ku samayno validate. Inta inaan gudib marka buttonkan la riixo, waxaan rabnaa inaan qofka dhahno itemka soo geli, inta maxaan ku rahdaa, descriptionka soo geli. Wax kala samayn maayo, engineer. Horta formkayga waxaa laga rabaa formkayga inaan siiyo key, inaan siiyo. Waxaan leenahay key, kadibna waxaan u baasaynaa form key baan leenahay. Form key variableka waa inaan soo samaystaa. Hala kalaan tegayaa, waxaan samaysanayaa variable, waxaan ka dhiganayaa final. Kadibna waxaan leenahay saan u samaysanay variablekeena, sida aan u samaysanay magaca variablekeena. Waxaan leenahay form key equal, waxaan ku shubaynaa global key. Kadibna global keyga semicolon baa xiraynaa. Global key oo dhan iskaga shubi mayno, waxaan ku shubanaynaa form state. Waxaan leenahay form state. Soo jeed? Form state. Engineer, markaan saa ugu shubto form state, engineer, waxaan u baahanahay inputkayga inaan soo galo. Dhammaan inputyadii dhan baan soo geliyaa. Waxaan leeyahay validator baan u baahanahay. Validator wuxuu iga rabaa function inaan u baaso. Val baan leeyahay, waa valuegii. Parameter buu iga rabaa. Wax allaale wixii halka lagu qoro, wax allaale wixii halka lagu qoro buu iigu soo shubaya halka. Markaan buttonka riixo baan ka helayaa. Then waxaan u baasayaa functionka, bodygiisa baan furanayaa. Haddan waxaan leeyahay marka if baan leeyahay, haddii val dot is empty, hadday maran tahay. Eg, is empty waa cillad bayna qabsanaysaa. Halkaasaan waxaan ku dhexaysiinaynaa calaamadda, maxaan ku rahdaayey, maxaa la odhan jiray, not baan adeegsanaynaa calaamadaas. Kadibna waxaan leenahay bracketkiisaan furaynaa. Haddii ay maran tahay wey ujeedku. Maxaan celinaynaa marka? Return validationki baan celinaynaa. Fadlan itemka soo geli baan leenahay. Soo ma jeedid? Kadibna linekan waxaan ku dhamaynaya maxay? Semicolon. Itemka soo geli bes baan hadda doortay. Haddii wax cilada la waayo ama aadan wax validation aadan haysan ku harin, waxaad leedahay return null baad celinaysaa. Dee wax maran baa celinaysaa bes, null, wax validation haddaanan ku haysan. Engineer, haddaan hadda riixo oo aan idhaahdo halkaa ka tago, haddaan riixo, wax validation oo shaqaynaya ma jiraan. Day, wax validation oo shaqaynaya ma jiraan. Si ay isula shaqeeyaan buttonkaagii soo kan soo maahayn, buttonkaagii soo kan maahayn. Waxaad leedahay buttoonkii elevatorka ah oo saveka ahaa dee, waxaan leenahay if, haddii baan leeyahay, Formkayga muxuu ahaa? Kaygii aan u samaystay formkii waa soo maha. Dot baan leenahay current state, calaamadaasaan qorayaa, dot baan leeyahay validated. Hadduu validated yahay, macnaha la validate gareeyo, wax cilada aanay jirin, then shaqadaa qabso. Hadhow marka halkaas waxaan leenahay add iyo edit iyo save iyo delete, halkaas hadhow uga baasi doona. Waxaan uga baahnay hadda add baynu u baahannahay. Hadhow halkaasaan itemka kaga xogta iska xiraynaynaa. Engineer, ii fiirso marka buttonkana riix hadda. Maxaa aragtaa? Fadlan itemka soo geli. Then dhammaan inta inoo hadhayna saasaan samaynaynaa. Kana copy garaysanaynaa validatorka. Waxaan imanaynaa inputkeennii kale, waa dhigaynaa item nameka halkay ahayd. Waxaan leenahay description. Kan wuxuu ku qurux badnaa inaan dhahno item name inaan isticmaalno. Kanaan isna imanaynaa kii u dambeeyey, waxaan leenahay niyow isagana soo geli, item amountigana soo geli. Injina ujeedaa waa marinaya. Halkan imanaya hadda ujeedaa, waa riixay dhammaantood validation. Haddaa kan gelisid, yes. Haddaa kan gelisid, yes. Haddaa kan gelisid, yes. Ujeedaa sooma, engineere? Haddaan halkaa kaga baxo validationka, hadda waxaa inoo hadhay keliya meesha ugu dambeysaan maraynaa, finalkii baan maraynaa, inaan xogtii kusoo darsano halakan. Dee halkan inaynu kusoo biirto baan rabnaa, halkan inaynu kusoo biirtaan rabnaa. Engineer, waxaan tegaynaa halkan aan imanaynaa. Engineere, waxaan rabaa input walba day, input walba wixii lagu qoray si aan u helo, waxaa u baahan tahay inputkaagii inaad controller ku darsatid. Controller baa ku darsanaysaa, engineer. Engineere, waxaan ku darsanaynaa controller. Kadibna waxaan leenahay mid walba magaciisa, magac baan u samaysanayna, magacaan ku aqoonsana baan u samaysanaynaa. Halkan horta tegaynaa, dhammaan waxaan soo samaysanaynaa inputyadeenaas mid walba waxaan usoo samaynaynaa controller usoo samaynaynaa. Controller wax kalena ka caawin maayo, inputka wixii lagu qoray buu inoo haynayaa. Waxaan leenahay waxaan u baahanahay final variable magaciisa la yiraahdo item name equal baan leenahay new controller baan ku shubanaynaa. Sorry, controller maahayna, wuxuu ahaa text editing controller. Kadibna waxaan leenahay semicolon. Waa copy garaysanayaa. Eg, waxaan leeyahay copy. Kadibna halkan imanaya, control V baan taabanaya, hoos baan u degaya, control V. Waxaan u baahanahay inaan kanka ku bedelo underscore description. Waxaan leenahay description. Kanna waxaan leenahay underscore amount baan leenahay. Soo jeed, amount. Saddexdeenaas controller baynu haysanaa. Kan muxuu inoo ahaa marka? Wuxuu inoo yahay item name. Hala kalaan imanayaa, kanna waxaan ku darsanayaa controller baan ku darsanayaa. Sorry, waxaan ku darsanayaa controller. Waxaan leeyahay description. Waxaan imanayaa isagana, kanaan imanayaa, isagana waxaan ku darsanayaa controller. Isagana waxaan leeyahay underscore, maxaan ku rahdaa, amount. Engineer, hadda waxaan haystaa variable walba ama input walba wixii ku jira baan haystaa. Si aan u save gareeyo marka, hala kalaan imanaynaa. Engineer, waxaan u baahannahay inaan adeegsano providerkeeni. Waxaan leenahay provider, waxaan leenahay dot of baan leenahay. Engineer, halkaas waxaa laga rabaa inaan u baaso item controllerkaygii. De item controllerkaygii, item controller baan leeyahay, sorry. Kadibna waxaan leenahay waxaan u baasaynaa constructorka godkiisa koowaad context. Kadibna waxaan u baasayaa waxa la yidhaahdo, waxaan u baasayaa listen. Kadib waxaan leenahay false baan u baasayaa. Then dot add item baan leeyahay. Functionkaa weli ma samaysantay, functionkaa weli ma samaysan. Si aan haddaan soo samaysanaya functionkaa, haddaan soo samaysanaya. Horta intaana functionka samayn, provider baan import garaynayaa. Markaan provider import gareeyana, provider baan click siinaya. Day si fudud baan import garaynayna, click baan siinaynaa, layrka yar baan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay noo import garee provider. Layrka yar baan haddana ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay noo import garee, maxaan ku rahdaa, item controllerka iga import garee. Waa inaad taqaanid marka saa waa inay kugu qoran tahay. Haddaa saa khaladid, si khaldan kugu qoran tahay, importiga ma heli karaysid. Waa kaa labadeedii failba provider waa la import gareeyey, waxaa kaloo la import gareeyey failkaygina waa la import gareeyey. Engineer, functionkana hadda ii haray. Functionkana aan soo samaysanayaa. Waxaan kusoo samaysanayaa folderkaygi waan tegaya, providers, item controller. Function baan halka ku samaysanayaa. Void baan leeyahay, add item function la yirahdaan samaysanayaa. Add item markaan idhaahdo, functionkan waxaan ka rabaa, engineer, aday isinka inuu noqdo. Horta functionka horta waxaan ka samaysanayaa, waxaan uga baahanahay Kow, waxaan uga baahanahay, engineere, inuu yeesho kow, inuu yeesho saddex parameter. Wuxuu yeelanayaa parameter koowaad oo stringia oo item name ade, item name ah. Wuxuu yeelanayaa parameter labaad oo ah, maxaan ku idhaahdaye, parameter labaad oo ah, sorry, item name comma leeyahay. Parameter labaad oo ah buu yeelanayaa isna stringia. Wuxuu yeelanayaa description. Parameter saddexaad buu yeelanayaa oo ah isagana amount. Parameterkan wuxuu noqonayaa double buu noqonayaa, double. Engineer, waxaan rabaa inaan halka markaan imaado inaan variablekayga ku shubtaa uuna ku wareejiyaan rabaa. Variablekaygii baan ku wareejinayaa item. Waxaan leenahay ni waxaa ii samaynaysaa add, waxaa ii samaynaysaa item, items dot add. Maadaama ay list ahayd, awoodda waxaan helayaa dot add inaan isticmaali karo. Waxaa igu daraysaa waan leeyahay item. Kadibna itemkaas wuxuu qaadanaya ID-ga one baan iska siinaynaa, maadaama hadhow database ka imanayo, hadda unique maaha, one one baa mid walba iska siinaynaa. Dan waxaan leenahay ni waxaa ii siinaysaa nameka halka ka imanaya dee qofka usoo dirsanayo. Waxay igu baasaan leenahay item name, waxay igu baasaysaa description, waxay igu baasaysaa amount. Variablehaasaan u baasaya. Dan waxaan leenahay semicolon, semicolon. Isla intaa markaan sameeyo, waxaan ku noqonayaa add list screenkaygii. Waxaan u baahnaa inaan hadda u baaso datadeydii. Engineer, saa xasuusataanba waxaan u malaynayaa waxaan soo samaysanay item name variable la yiraahdo. Waxaan leeyahay dot textka ku jira si aan screenka u wada arko i yare. Waxay ii samaynaysaa commaan leeyahay. Parameterka labaad uu qaadanayana wuxuu ahaa description. Kan u dambeeyana wuxuu noqonayay, haddaan hoos u yara dego si aan u wada arko. Engineer, waxaan ka rabay oo kale descriptionkii hoos baan u dejisanaynaa saan u wada aragna waan rabaa. Kanna hoos igu deji, kanna halka iiga deji, semicolon lineka easy. Hadda waxay ii samaysaa hoos iigu deji, kana hoos iigu deji, kana hoos iigu deji. Hadda waa wada arkaa. Waxaan leenahay comma, then waxaan leenahay amount. La soco marka, amount muxuu ahaa markaan abuureynay? Muxuu ahaa amount? Muxuu ahaa? Double buu ahaa. Sidaa darteed halkan waxaa ka imanaya dot text, dot text. Waxaa halkan ka imanaya ma shaqaynayo, string baa ka imanaya. Maadaama halkan string ka imanayo oo meesha parameterkuna uu ahaa double ahaa, engineer, waxaa lagaa rabaa inaad tirahdid doublekii inaad convert ku samaysid oo parse garaysid, double dot parse inaad tirahdo parse. Kadib waxaa u baasaysaa amountigaaga baa u baasaysaa, dot text baa leedahay. Simple, soo ma jeedid? Waa kuwa wax kasta waa diyaarsatay. Engineer, waxaan rabaa markaan halka imaado oo aan halkaa xog geliyo, oo aan halkaa xog geliyo, oo aan halkaa xog gashado, save markaan idhaahdo, in lay close aan rabaa formkan si aan u arko formkii halkan yaalay, si aan u arko. Engineer, waxaan tegaynaa hoos baan u degaynaa, halkan imanayna. Waxaan leenahay navigator dot pop baan leenahay, pop. Kadib waxaan u baasaynaa maxay? Contextkana u baasaynaa. Intaan markaan sameyno, waxaan leenahay save. Waa ujeedaa inoo save garaysmaya. Waxaa xog badan ku qoraya halkaa, waa inoo closemiya xogteena inoo lagu shubay. Way ay xogtii halkaa igaga soo muuqan weyda? Sabab wax kale maaha. Haddaan hadda tago item controllerkayga, aan tago item controllerkayga, markaan tago, engineer, functionkii aan sameeyey wuxuu iiga baahan yahay inaan u sheego providerka ama state managementiga, cidda qaabilsan consumerka, inaan dhaho niyahow, isbedel baa dhacay oo itemkii waxbaan ku shubay. Halkan iman waxaan leenahay notify listeners baan leenahay bes. Intaasayna ka xigtay. Engineer, halkan imanaynaa, waxaan leenahay, engineer, halkan imanaya, waxaan ku qorayaa test item one, item one. Dan waxaan leenahay item wanaagsan oo cusub, lacagteeda waxaan leenahay $90. Save baan idhi. You see, waa ujeedaa test item one, $90 waa inoo soo gashay.